Dadka deegaanku wixii wanaagsane ay arkaanna ay alxamdulilaah yidhaahdaan, Ilaahay noo siyaada yidhaahdaan, balaayadana ay ka ducaystaan, khilaafka iyo xasadka iyo wixii diintu inaga mamnuucdayna aynu ka digtoonaano, waayo markaasay wax waliba barwaaqa inoo noqonayaan. Dee Somaliland waynu ognahayoo siyaasadaha lagu tartamayaa. Markii dhowta nin baa yidhi madaxweynuhu waa reer Salaxle. Madaxweynaha iyo aniguba waxaan u malanayaa kaymaha Salaxle dee midaanaan geel ku raacin inaanay jirin, laakiin xisbiyada mucaaradka nimanka wata waxaynu weydiinaynaa kayn quroo Salaxlaya hadday gartaan, markaa dee durbaanka qolada iyo haynoo tumaan. Laakiin ninaan weligiiba aragi, haddana nin weligiiba geel ku raaci jiray dee inuu sheegto Israa durbaan qolo kaga sheego, wax meesha qabta maaha. Somaliland way simantay, waa la wada tartamayaa. Ninkii tartamayo waxaa dadka u qabanaysuun sheeg.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda biyaha Cali Xasan Maxamed oo runtii hirgelinta mashruucan inta dambe oo dhan tacab badan iyo dadaal badan runtii geliyey, isaga iyo tiimkiisa, farsamo yaqaanadiisa iyo runtii wasaaradda, howlwadeennada wasaaradda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaad naga soo furateen assignment noo yaalay iyo jawaab noo yaalay iyo sawir mar kasta la keeni jiray oo la odhan jiray mashruucii waa qabyo. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Mashruucan sidaa la sheegay waa mashruuc la kowsaday markii madaxweynaha runtii la doortay. Waxaa ka horreeyey mashruuc dadku ay aad u hadal hayaan oo la yidhahdo Kala Gooye. Mashruucaas wuxuu ahaa vision iyo yididiilo runtii wanaagsan oo ay hadduu inoo hirgeli lahaa aan aaminsanahay in biyo badan aanu ka heli lahayn. Laakiin mashruuca laba caqabadood baa hor istaagay. Caqabadda koowaad ee hor istaagtay waxay ahayd murankii yimid dadka dadweynaha deegaanka, iyo arrinta labaad oo ah dhaqaalihii iyo qiimayntii lacagtii u baahnaa oo runtii markaa aan lahayn. Waxaan ka baqday, ka xasuusanahay runtii dad imika aad ugu celceliya mashruuca waa la fashiliyey, waa la sabataajay ama waa la hirgelin waayey. Wuxuun baan xasuustaa lacagta halkaa laynoogu qoday maanta dhaamkaa Salaxley ka cabayso inay la doonayeen feasibility study.
Balligan fikraddiisa iyo curintiisa waxaa lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Isagay ka timid maskaxdiisa. Maalintii uu yidhi balliga ha la sameeyo, in yar kadib madaxdii la kulantay baan ku jiray. Madaxweynuhu deegaanka Salaxley inuu deegaan uumanaayay buu garanayey. Balliga loo samaynayo noocuu yahay iyo wuxuu ummadda ka kaafeeyaba aragtidiisa ahayd. Madaxweynuhuna dee degmada Salaxley wuu ka soo jeedaa. Wasiiradii kala dambeeyey iyo wasaaradda biyuhuna runtii visionkii madaxweynaha ayay siduu ahaa u hirgeliyeen. Degmada Salaxley xisbiga Kulmiye 10kii sane ama 11kii sane uu xukunka hayay intaba madaxda dawladda ayaan ku jiray. Haddii maanta doorashadii dambe soo dhowday oo la isxisaabinayo, xalay dadka reer Salaxleyna aanu halkan ku shirnay oo aanu aad isu waraysannay, waxaa soo baxday degmooyinka dalka ugu faa'iido badan degmada Salaxley inay ku jirto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga soo qaaday balliga oo uu soo bixiyo dhowr boqoloo kuna. Waxaa laga soo qaaday waddada milyanka milyano dee iyo dhowr boqoloo weliba isleeya TV-ga dee abtibaa u tiinoo dadkaa idinka koobagareenoo berri bay madaxtooyada ku wada yaacay. Runtii oon wax badan qarinayno, waxa uu inoo sameeyey laamida, wuxuu inoo sameeyey balliyada, wuxuu sameeyey bartii biyaa laga raadinaya baatroolka laga helay. Maalin waliba tilmaam lay ahayd maalintaa lahaa waar dee madaxweynaha abtibaynu noo hooyadiina way noo sheeka xishooda TV-gii habeen walba daawataaye. Waa bartii horta aan ka lahaa, bartaa aynu ka helnay batroolka. Runtii Ilaahay idamkii iminkana batroolkii bay tahay bahadhamal. Waxaan leeyahay berri toole ama saa dambe haddana wasiirku wuxuu soo dhagax dhigi doonaa balliyo kale oo waaweyn oo ay ka mid yihiin balligaa Xaaji Saalax iyo halkaa balliyadaa bariga inaga xiga. Waxa la soo dhagax dhigoo ka war haysaan balligii Balligubadle laga dhagax dhigay ama gobolka Hawd caasimadiisa Balligubadle. Waxaasoo dhammaa waxqabadka xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaanu nin guddiga qandaraasada ee qaranka waxaanu wiiggii dhowayd bixinnay oo isla shirkadda balligan iminka dhiqoday aan aad iyo aad ugu mahadnaqaya caalami ay ku guulaysato, Cabdiwaaxid agteeda taagan yahay, biyogelintii Ceeri Gaabo, magaalo madaxda gobolka Sanaag, oo sidaa maanta Salaxleyadana la doonayay in lagaga cabo qasabadaa. Runtii waxaasoo dhammi iyo wax ka fara badan, Ceelafweyn baa hore u ogeydeen, Caynabaa hore u ogeydeen, ilaa iyo Gabiley saasuu taxay waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Adceeddaa ka dhacaysa ilaa Buurami ilaa Siil haddaan isnaa ka sheekee.
Waynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha, wasiirada, cid kastoo gacan ka geysatayba waynu u mahadnaqaynaa. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa Dee xaqaynu lahaane haddana waa waxaa laynoo qabtaye, iyagoo degmooyinkii kaleba ay jiraan oo inala wada midihi innaga laynagu soo horjeey. Waayo xoogaal baanu ahaa riigan, waxaan jeeda balligan wuxuu iminka 2 sano ka hor bay ahayd in laga cabo. Runtii dib u dhacyadu meelay ka yimaadeen iyo si kastaba ha ahaatee, meelihii ugu hor midna abaari bay ahayd, midna dabadhac xagga qandaraaska qoladii qaadatay ka timi bay ahayd, marna sanadna abaari bay ahayd. Marka 2 sano ka hor bay ahayd runtii inuu dhammaado, laakiin alxamdulillah maanta hadduu dhammaaday oo uu inoo buuxo, waa Ilaahay mahadi, 100% baynu ku mahadnaqaynaa.
Xukuumaddana waxaannu u sheegaynaa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa midho gunti ku jira iyo midho geed saaran looma daadiyo. Annaga imminka waxaa guntiga noogu jira dadweynaha reer Somaliland iyo mujtamaca islaamka oo dhan aanu sheegaynaa, guntiga iyaga waxaa ku jira xukuumaddaa noogu jirtoonu guntiga ku haysannaa. Midho geed saaranna u daadin mayno iyo mana aqbalayno nabadgelyo darro cid nagu soo abaabushay iyo cid nagu samaysa toona.
Haddaan in yaroo kooban idinka siiyo, dhaamkan aynu maanta taagannahay wuxuu qaadayaa 600,000 oo foosto.
Maasha Allah.
Meesha aynu ka samaynay waa Salaxley. Sallax nin qoday waa la qiyaasi karayaa dhibka ka hor yimi. Waxyaabo badan oo kalena dee waanu qaban karaynayna waanu qabanno, ilaa waddada ciiddii dhaamka ka soo baxday waddadaanu adeegsano, dhooba iyo dhagax iyo ciid baanu kala saarayn.
Maasha Allah.
Waxa weeyaan dhaamkaas intaasuu qaadayaa. Waxaa la socda lix keesko oo magaalada dhexdeeda ah oo maqsino aqala ka dhisan gudahood si aan ciyaalkiiyo u farafarayn, oo dadku si dhib yar pipeline-ka magaalada dhex mara uga jiidan karayaan. Wuxuu ku shaqaynayaa cadceedda, solar system. Solar system buu ku shaqaynayaa. Bamkii waa idinka arkaa, waa daba, waa floating bam si aanu dhoobada uu dul sabaynaya.
Reer Salaxley waxaan leeyahay, Ilaahay ugu mahadnaqa, mar labaadka ugu mahadnaqa cidda biyahan idiin hirgelisay. Waayo Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalama, qofka aan dadka u mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqo. Masaalixdaa caamka ana ilaashada. Ma filaayo maanta maalin ay Salaxley ka wanaagsan tahay inaan arkayba taariikh ahaan. Waxu dambayn doona warumahayo. Laamidii baa idin marta, biyihii baa xaggan, iskuulladii, madaaristii, dhakhaatiirtii, wax kastoo degma leedahayba waa leedihin. Halka shay aan idinka digaya waa khilaaf weeye. Khilaafku waa shar, khilaafku shar weeye. Khilaafku wuxuu keenaa khasaare, wuxuu keenaa kala tag, wuxuu keenaa amni xumo, wuxuu keenaa isnac buu keenaa. Islaamku ma rabo, waanu reebay muslimiintu inay iskhilaafaan.
Waa maalin qurux leh oo sharaf leh oo qiimo leh. Maanta baahidii ugu weynayd ee aynu weligeen laga cabanayey, kaasoo kale cid ka qoday carrigeenna waa yarayd. Maanta waxa inoo qodan waxaa arkaysaan, bad baa inoo halkaa inooga qodan. Meel kale eegi mayno, cid kalena eegi mayno. Ceelkaa iyo baddaa iyo riiggaannu soo marray iyo umuuraha miyay iska qodmeen mise cid baa qoday? Dee cid baa qoday soo maaha? Cid bay inoo qoday soo maaha? Waa laynoo qoday. Ciddii inoo qoday Ilaahayna abaal baynu nagu leeyey, ciddii inoo qodayna abaal bay inagu leeday. Inaynu ilaalinno oo aynan yani xayawaanada qaar ba haddii wax la siiyaan waxba indhaha isku qabta, indhaha isku qaban mayna inagu. Waa laynoo qoday. Ciddii inoo qoday Allah inoo barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo.
Waxaynu joognaa degmada Salaxley, magaalada Salaxley. Waxaynu furaynaa dhaamkii weynaa ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgelisay magaalada, oo Ilaahay mahadii biyuhuna buuxa oo biyuhu fadhiyaan oo ceegaagaan. Dhammaan wixii agab iyo farsamo u baahnaana loo dhammaystiray. Maantana magaalada Salaxley ay ka cabbayso. Dhaamkanu sidaa khubradii iyo shirkadda ay sheegeen 600,000 oo foostuu qaadayaa. Intan iminka idiin muuqatay dhaamka xaggaana dhoobareeb baa ka xigtay, iyaduna aada u weynoo 50 dhinacna oo ah, dhinacna 30 oo ah. Waxaa ku jira bamkii sida biyaha ka qaadayay ee beebabka magaalada gaadhsiinayey, beebkii weynaa ee ilaa magaalada geynayey. Lix Meelaha kaalmaha biyaha laga qaatay kioska la yidhaahdo oo magaalada bartankeeda ku yaala. Marka Ilaahay mahadii weeye, waa dhaam markuu buuxsamo ilaa iyo aynu qiyaasayno inuu ilaa iyo sanadka sanadkiisoo kale ay biyuhu gaari doonaan haddii Alla ka dhigo, aan go'aynin. Sidaa aa arkayseen, Salaxley dhinaca koonfureedna dhaamkana kaga yaallo, biyihii waa ku socdaa, dhinaca waqooyina riiggii baa ku yaallo, isna xaggaana biyuhu waa kaga soo socdaan. Biyo ku filan oo maanta ay magaaladu ku magaaloobi karto oo ku ballaaran karto ayay ka haqablaadahay maanta. Tacabkaasoo dhammina dee waa tacabkii dowladdii aad doorateen ee dadka dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu doortay. Dhaamkan taariikhdiisa waa laga warramay. Bilowgiiba madaxweynuhu markuu cusbaa wuxuu ku taliyey in halkaa dhaam weyn laga sameeyo, sidaasuu ku hirgalay. Dhammaan lacagta ku baxdayna waa lacagtii qaranka, shilin meel kale ka yimi ma jiro, waa cashuurtii iyo miisaaniyaddii dalka. Waana dhaam aad iyo aad runtii u weyn. Waa runtii waa sidaa sheegay, waqti dheer buu soo socday oo farsamo ahaan iyo waxyaaba yarar baa markii dee farsamo ahaan istaagay, laakiin finally iminka wax la wax farsamo ahaan ka dhimani ma jiro, waana taa la cabayo haddii Alla ka dhigo. Waana mashaariicda waaweynee dee hoos iman doona wasaaradda iyo hantida dowladda. Waxaan runtii u sheegayaa dadka dadweynaha reer Salaxley in aad iyo aad loo ilaashado hantida intaa leega gashay. Wasaaraddana wakiilka u jooga dee isagaa ka mas-uul noqon doona oo wixii dee marba baahiya iyo wixii loo baahan yahay soo gudbin doona. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, iminkaynu xadhigga ka jari doonaa. Haddaan intaa halkaa ku dhaafo, runtii waxaa ka socda dalka mashaariic aad u badan oo dhinac kasta leh, maaha biyuhu qura, waddooyin aan xad lahayn baa ka socda, waxbarashaa ka socota, caafimaad baa ka socda, dhammaan adeegyada dadka ka socda. Biyuhuna waa ka mid, waa mashaariicda ugu badan ee dalka ka socda. Marka degmooyinku waxay isku tuurtuurayaan, qoloba waxay tidhaahdaa xaggaasaa loo badiyey iyo xaggaasaa loo badiyey. Markaa saddex degmo halkan iska xiga iyuun baan idiin sheegayaa inta ama socota ama dhammaatay ama hadda diyaar ah ee laga yaabo inay bisha January bilaabantay, dee miisaaniyadda qaranka iyo markay ku jiraan. Waxaan ka bilaabayaa saddex degmo, waxaa weeyaan Salaxley, Sabawanaag iyo degmada weyne aadka u ballaaran ee Oodweyne. Marka degmooyin badan oo kale way hadheenoo waa dee barnaamijku waa itusoo taabsi. Annaguna runtii la murmi mayno qof dee waxa uu hayaa qalinkii baanu haynaa, mas-uuliyaddii baanu haynaa. Qof aan mas-uuliyad badani saarayn ama xil dalka u hayn oo waxaa quru qabtaa ay tahay inuu wax dhaliilo uun, shaqada ugu weyn u hayaa qofka mas-uulka ah ee xilka dowladda hayaa shaqaa u taalla, habeen iyo maalin uu shaqaynayaa. Laakiin qofka ama mucaaradka ama wuxuu hayaa waa inuu yidhaahdo inuu wuxuun iska dhaliilo ama ha u miidaan dayo ama yuan u miidaan dayn. Mid kalena way jirtaayoo qof laga yaabo inuu 50 sannadood dan guud ka soo shaqaynayay oo madaxda dalka haddee aa wada garanaysaan ka mid ah, iyo qof aan weligii dan guud ka shaqaynin ayaa dalka ku murmaya oo intuu mikrofon mucaaradun ku afbartay dabeedna odhanaya kaasi waa xun yahay, waxaa lama qaban, oo weliba hadallo dhiif lahoo dee aan bilow average oo ka hooseeya wixii lagu wada hadli jiray odhanaya. Weligii dan guud kama shaqaynin. Marka ninkii reer Salaxley ee gebiyey baa gebigiisa wuxuu ka mid ahaa nin aad u faanayey buu ahaayo, dee malaa waxna waa ka jiray dee malaa faankaas. Dhallinyaro cadduban qaadatay iyo guluf carraabaya cimrigii nimaan arag miyaa ii cargaagtamayey, nimaan weligiiba dan guud ka shaqayn ayaa doonaya inuu kula murmo. Midda labaad, waxaa jira iyana qaar dee soo shaqeeyey oo dee iyaga laftooda shaqooyin dowladeed soo qabtay noocay doonaan ha ahaadeanoo raaday ka tageen iyana aan la garanayn. Marka dalka meel waxaad qabatay aad dalka ka tagto ee shaqadii aad ka tagto dib baa lagu eegayaa oo maxaad ka tagtay. Muran iyo indhacadaysun dee maaha inaad ka tagtide, wixii dadku kugu xasuusan lahaa ka shaqee. Dad soo shaqeeyeyna way jiraan, laakiin aan wax loo rekoord garayaaba jirin. Labadaa midna la u jawaabi mayno, lana murmi maynee. Saddexdaa degmaan halkan idinku sheegaya
inta laga qoday
aad bay u badan yihiin, kolley qaar badan way kala gedmanayaan, wax la kala tirin karaya maaha.
Laakiin iminka waxaa degmadan ceelasha Qool Caday ceel buu leeyahay, waa ceel dheer, ceelkan Sallaxley, ceelka Sallaxley halkan geedhka oo isna iminka farsamo ahaan aanu ka shaqaynayno, ceelka Balli Mataan oo isna ceelasha dhaadheera, Qool Caday, Qool Dhuxulaale oo dhaam weyna, Maxamed Daawud oo isna dhaam weyna. Marka deegaankanoo qura ilaa 5 dhaam iyo 4 ceel baa ka samaysan. Ceelkan iminka kanaynu iminka joognaana waa ka ugu ballaadhan ka dhaamka la yimaado. Marka intaasuba waa deegaankan iminka aynu joogno. Saba Wanaag dhaam weyn baa laga sameeyey, dowladdu ka samayso, hadda laga cabaayo dhammaystiran. Shirkad reer Saba Wanaaga baana kontraagana qaadatay oo Cabdilaahi Caraba waa dhammaatay, dowladduna way kala wareegtay, haddana wuu shaqeeyaa sida kanoo kale uu buuxaa. Miisaaniyadda iminka waxaa ugu jira ceel oo lacagtiisii baarlamaanka miisaaniyadda la geeya ay ugu jirto, waa ceel dheer, isna bisha January baa la bilaabi doonaa. Isla eriyada Saba Wanaag iyo waxaa isna ku jira, waxaa laga qodi doonaa dhaam ay ku bixi doonto ilaa $800,000 oo kanaynu iminka joogno qiyaastii leeg, ama dee laga yaaba inuu kaba sii weynaadaba, oo isagana lacagta ay bixisay Midowga reer Yurub oo halkaa madaxweynuhu qoondeeyey, annaguna aanu dhisaankii iyo qorshihii oo dhan aanu gudbinay, si deg degana u bilaabmi doona haddii Alla ka dhigo. Marka eriyada Saba Wanaag ilaa Bender Wanaag buu ka samaysmi doonaa. Waxaa isna iminka la wadaa dhaamka weyn ee Oodweyne, waa tiifiyada ka daawateen, oo isna 600,000 oo foosto noqonayo kan lee qiyaastii. Waxaa isna iminka socdo oo hadda soo dhagax dhigi doonaa dhaamka weyn ee Xaaji Saalax, oo isna dee dhaamka waaweyn ee dalka ka mid ah. Horta waxaan idiin sheegayaa dhaamka sidii loo qodi jiro dhan waa laga bedelo, waa la ballaadhiyey, si haddii xilli roobaad la waayo qorshihii iyo bolisigo dhan waa haddii xilli roobaad la waayo xilli roobaadka kale uu ku gaadhsiin karo aanu markiiba gurin. Marka hay'adihii yareeraa ee 130 iyo 40 keeni jiray oo dhan waanu ka joojinay. Dee hay'adda waxaa qodi karaysa waxaan waa hantidii dowladda qodi karaysana waa soo daynaynaa. Kuwa garab raratada ah ee tigtiglayaashaana dee waxaan odhanayaa dadka baraaga ugu qoda, waxaas dee dhaam noqon maaye. Marka Xaaji Saalaxna hadda dhaamkaa weyn buu ka mid yahay, hadda lasoo dhagax dhigayaa. Waxaa jira Gocon Dhaale oo isna dhaam weyn ka dhammaaday hadda, oo isagu biyihii ku jiraan sida kanoo kale aanu hadda ku soconaanu doonayno inaanu soo furno. Waxaa jira 3 dhaam oo deegaanka Oodweyne isna hadda bisha January ilaa February bilaabmaya, oo waa kontraagyadii iyo wixii waaba la baahiyey iyaga, oo dadka qaarna waa ku guulaysteen, qaarna way sugayaan. Waa Mureec, Dhooba Weyne iyo Godwaraabe, saddexdaasina waa Oodweyne. Waxaa jira ceelo dhaadheer oo iyana la qodayo oo iminka aanu hadda soo dhagax dhigi doono, Jeenyalaaye oo dhaam weyne oo riigiiba iminka dul taagan yahay ceel ah, oo isagana aan iminka soo dhagax dhigi doono. Waxaa jira Ceel Xume oo isna Oodweyne area ah oo aanu iminka isna soo dhagax dhigayno oo isna dhammaystiran. Waxaa jira Oodweyne magaalada la yidhaahdo dhowr jeer baa biyo laga waayey, marbaa $500,000 la geliyey. Markaa sarfeygii in lagu noqdo ayaa daruuri noqotay. Hadda markaa hay'ado caalami aanu la kaashanay, kambani weyn oo Holland ah ayaa imanaya. Sarfeyga la qaadaya ilaa satellite lagu qaadaya waxa uu helinayaa test well laga sameynaya, ceel tijaabo ah. Marka sarfeygii la qaado, satellite lagu qaado, qalabkii lagu qaado, ceel tijaabo ahna waa lagu darayaa. Ceelkaasu ceelkii la qodayay maaha, ilaa inta biyaha lagu gaadhay, ilaa inta basementka dhagaxu soo celiyay la gaadhayana waa la qodaya. Marka waxaa si dee aqoon iyo cilmi iyo practicalaba looga jawaabayaa bal Oodweyne biyaheedu waxay yihiin. Taasuna waa kaa. Waxaa kaloo isna jira ceel isna dhaqso loo bilaabi doono oo Cadaadley area ah oo Shaarb meesha la yidhaahdaa. Waana ogeydeenoo $500,000 Oodweyne waa lagu bixiyey. Waxaa jira iminka intaas waa dhowr iyo 20 aan tiriyey, qaar kaloo aanay sheeginina way jiraan. Waxaan u sheegayaa waxa weeyaan waxaasoo dhan waxyaabaha waxqabadka ah ee biyaha markay tahay iyo waxyaabaha kalena waa la mid, sector waliba waa la mid. Dadka fariinta loo diraya ee cuqdada iyo waxaas la leeyahay idinka waxba laydinma qaban, mucaarad iyo waxaas laydinku diidan yahay, inaanay waxba ka jirin. Sidaa markaan liiska u eego waxaan idhahdaa war dee malaa wasiir Xagganaaba jeegaana baan idhaahdaa malaha. Jeegaanta la sheegaya ama de waa xaggan. Ha, marka waxaana ama mucaarad ahaw ama muxaafid ahaw, xuquuq baad dadka ku leedahay, muwaadin baad tahay. Mas-uuliyadda dawladduna waa inay qof kastoo muwaadina wax gaadhsiiso. Laakiin maxaa dad kale looga baahan yahay? Dee inaad qirto in qof aan weligii wax tarin intuu kuu yimaado ku dhaha waa layna diidan yahay ama waxba laynooma qaban, dee waa inaad tidhahdaa midee waa la qabta, meeshaad doonto u codee, cidma khasabto. Dalkeenna sanduuqa halkaa la soo dhigaya. Laakiin waxaasoo wax tara waa in dadka tashuushadaynaya ee dadka isku diraya ee deegaamada u kala warsheekoonaya, waa in la yidhaahdaa adeer jooji, de waxaas ma jiraan, si kale oo codka u soo doono oo dee sidii loo tartami jiray ah. Waana dhab, tartankeennu waa ciyaar kubadda, maaragtay, mid la yidhahdo ciyaar saaxiibtinimo. Waa kii af carabida ku mahmaahaya wasiirku, mubaarayaat wadda baa la yidhahdaa oo mubaarayaat wadiya waa tartan saaxiibtinimo, tartan saaxiibtinimo weeye doorashadu. Saasaanay dee horena ugu soo dhacday. Waxaynu iminkana xadhigga ka jaraynaa haddii Alla ka dhigo daamkii weynaa.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.